Maalin baan xasuustaa suuqa aan kasoo iibsanayay alaabo aan anigu u baahnaa shakhsi ahaan oo ay noqotay inaan suuqa tago. Maalintaas gudaheeda waxa weeyaan waxa weeye dhowr saacadood, waa adigu waxay ahayd ilaa 2 saac, 3 saacadood aan suuqa joogay. Waxaan filayaa inay timahayga ka badan yihiin intaan ereygaa maqlay. Mushkiladda ugu weyn horta waxun baan maaragtay la xiriirinayaa oo dadku ay ka aaminsan yihiin baan odhan karaa in ay xanuunkaa ay sheegayaan un ay ula jeedaan un qofkan waa qof maaragtay maadaama aan araggi jirin, araggii iyo in maskaxdii iyo dhimirkii laisla xidhiidhinayo oo laga xitaa lagu odhanayo annagaa kuu dooranayna, so waxan ma doonaysid haa, qofkii kaa iibinaya laga yaabaa inuu ku dhahdo anaa kuu dooraya, anaa kuu arkaya, maxaad ku falay? Ma garanaysaaye, may kan qaado, ma garanaysaa, oo xitaa privacygaagii ama waxyaabihii shakhsiga ahaa ee aad maaragtay xaqa u lahayd inaad wax doorato, inaad wax diido, inaad oo xitaa laftarkeedii, ma garanaysaa, aad deetna maalintaas laftarkeeda ayaa maaragtay sheekadaas aad u badnayd. Maalintaas waa maalin aan is idhi malaa haddaan imika tiriyo inta jeere, ma garanaysaa, ama inta meelood aan galnay ee waxyaalahaas ay ka jireen, ma garanaysaa, wallaahi ma tirin karo, lama qiyaasi karo. Waa maalintaa gudaheeda dee, maalin keliyana kolley waad iska garanaysaa, waa wax daily ahoo maaragtay maalin kasta aad la kulmayso. Waxaan halkan bulshada uga sheegayaan ka xasuusinaya welibana qofka aragga naafada ka ah isla sida dadka intaa kale waxu dooran karaan isna wuxuu dooran karaa, waxna wuu diidi karaa, wuxuu isagu jecel yahay oo maankiisa ku jiraa jira. Marka dee ha loo daayo oo qofka ha la ixtiraamo rabitaankiisa iyo doonitaankiisa, ma odhan lahaa.